إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee falanqeynta shuruux Macaalim fi Tariiq oo uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil, amiirka jamaacada Saadicuuna Bilxaq. Caawa halkan waxaan u fadhinaa oo ku falanqeyneynaa cutub cusub oo magaciisa la yidhaahdo Isla Sareynta Iimaanka, ama carabi ahaan Al-Isticlaa Aliimaani. Waxaa caawa barnaamijkeena marti inoo ku ah walaalaheenna Ustaad Cabdirashiid Jaamac Carab, Sheekh Cusmaan Maxamed Gaawe iyo Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Kusoo dhowaada barnaamijka, walaalayaal. Waa maxay isla sareyntu? Xaggee ayay kasoo muuqanaysaa? Natiijooyinkoodu maxay yihiin? Arrimahaasoo faahfaahsan baan sida kaatibku qoray walaalaha nala wadaagi doonaan. Marka waxaan ka bilaabayaa walaal Cabdirashiid, adigoo aada u mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo faahfaahisid ama aada bal naga siisid ujeedka iyo sharaxaadda uu bixiyey shaarixu. Waa maxay waxaa la yidhaahdo isticlaa iimaani ama isla sareynta iimaanku waa maxay?
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Sayid oo ah kaatibka macnihii Macaalim qoray fasalkan. Wuxuu muqadimo uga dhigay oo ku bilaabay aayad ka tirsan Suurat Aali Cimraan, aayaddaas oo Ilaahay una leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin." Ustaad Sayid waxa uu leeyahay aayaddan qof ka maqlaa waxaa dihnigiisa kusoo degdegaya ama maskaxdiisa waxaa kusoo degdegaya aayaddan inay ka hadlayso xaalad go-an oo ku saabsan jihaadka oo keliya, taas oo macnaha aayaddu aysan ahayn. Sheekh Mustafa, shaarixa kitaabka, isaga waxa uu leeyahay aayadtan iyo aayadaha la socdaba waxay kusoo degeen xaaladii dagaalkii Uxud, tacqiibaadkii macnaha kusoo degay ama falanqeyntii macnaha aayadihii lagu falanqeynayay ee kusoo degay bay ka mid ahayd. Marka dagaalkaasoo aan garanayno muslimiinta inay macnaa dhib badan uu soo gaaray oo rasuulku uu dhaawac gaaray oo 70 saxaabada ka mid ah ay shahiidoobeen oo dadka fara badanna dhaawacu soo gaaray. Marka dhibkaa faraha badan ee soo gaaray inay aayaddan ka hadlayso oo leedahay idinkoo dhib idin soo gaaray macnihii macnaha haisduleynina hana murugoonina, idinkaa mu'miniin ah, macnahaas baa loo qaadanayaa. Sidoo kale shaarixu wuxuu si goona si usii tilmaamay in xaaladda tani ay tahay xaalad caam ah oo qofka muslimka soo waajahaysa xilli walba, oo loo rabo xilli walba inuu dareemo inuu yahay kii sarreeyey. Marka taa marka waxay macnaha ka soo baxay macno ah in xaaladdan ay ka hadlayso xaalad walba, ama dagaal ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ama xoog ha lahaado ama yuusan lahaanin, ama macnihii faqiir ha ahaado ama qani ahaado, xaalad kastoo qofka mu'minka uu ku jiro inay macnaha isticlaagii laga rabo. Oo marka lidaalika marka labada xaaladood waa isku mid, mar walba isticlaa baa laga rabaa xaalad kastoo ku jirtid. Halkaa waxaa lagu tilmaamay in maalka iyo waxyaabaha dunyawiga ee la xiriira inaysan macnaha qiimo weyn ka lahayn qofka muslim mu'minka agtiisa, oo qofka mu'minka ah hadduu faqiir yahay hadduu qani yahay labaduba macnaha inuu macnaha uu yahay kii sarreeyey. Waxa uu ku sarreeyana ay tahay iimaanka oo keliya. Qofka mu'minka ana qiimihiisa kama timaado macnaha maalkiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisa kama timaadee, qiimihiisa waxay ka timaadaa iimaanka iyo xaqa si u haysto. Marka mujarad uu xaqa haysto, macnihi waxaa weeye qiimihii weyna isaga haysta.
Lidaalika waxaa kaloo la tilmaamay in la yidhi arrintani waa miisaan ay dadka muslimiinta ku miisaantaan xaalad walba oo soo wajahda iyo cid walba ay la kulmaan, dadkii ku hareereysanayo ku miisaamayaan, dhacdooyinka dhacaya ku miisaamayaan, macnihii duruufaha kala duwan ee jiray ku miisaamayaan. Mar walba tanaa u miisaan ah. Markaas wuxuu ogaanaya shaygan shay qiimo leh inuu yahay Alla agtiisa iyo shay aan qiimo lahayn inuu yahay buu si kala ogaanayaa. Xaaladda maanta lagu jiro marka la fiiriyo, dadka mu'miniinta xaalad daciifnimay ku jiraan, oo waagii hore ay awoodi lahaayeen oo kale ma ahan. Maanta waa dad macnihii la Liido oo laga adag yahay oo maqluuba calayhim weeye. Marka dadka muslimiinta maanta jooga, marka iyadoo ay saas ay tahay oo laga awood badan yahay oo laga maal badan yahay oo macnihii laga adag yahay, ayaa haddana waxaa la rabaa qofka muslimka ah marna inaysan ka faaruqin macnihii shucuurka ah inuu isagu yahay kan sarreeya.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaal Cabdirashiid uu tilmaamay, dhabtii isla sarreynta iimaanku waa arrin intaa ka guda weyn, oo sida haddaba aayadda loo sharxay oo kaatibka u sharxay, shaarixan uu aada ugu muujiyey Mustafa Kamil, waa arrin dagaal keliya ka ballaaran, ma oon dagaal ku ekeen. Cadaadiska qofka muslimka haysta, gaar ahaan markuu mujtamaca jaahil ku dhex jiraa, waa ka badan yahay arrin dagaal. Cadaadisyo badan baa haysta. Waxaa ka mid ah nimanka duqaada ah ee sharciga Ilaahay, diinta Ilaahay tuuray, cadaadis baa kaga soo wajahan. Waxaa kaloo cadaadis kaga wajahan yahay caadaadka bulshada ay ku dhaqmaan, oo qofku waxaa dhici karta in macnaha maaragtay caadada hadduu khilaafo uu dadka dhexdooda ku noqdo qof ghariib ah, ama loo arko qof caadada khilaafay, cara allay leedahay, sida dadka Soomaliya yidhaahdaan. Waxaa kaloo cadaadis badan ka imaanaya sharci aan sharciga Alle xiriir la lahayn, oo isna cadaadis iyo culeys badan ka saaran maan. Marka qofka muslimka sida aad tilmaamaysa waxaa looga baahanya mar walba inuu yahay qof ka sarreeya maan. Sida aayad tilmaamay, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna la yidhi, antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Maadaama uu mu'min yahay oo Ilaahay iimaanka siiyey, isagaa sarreeya. Awoodda ha haystaan, macnaha maarata culeysyada ha jiraan, laakiin mar walba waxaa la rabaa awooddaasna inuusan u hoggaansamin, caadadaasna inuu khilaafo, sharciga aan Ilaahay diintiisa marjic ku lahaynna inuusan marna adeecin maan. Taas waa waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka. Sidoo kale dad badan waxaa aragnaa ka xishoonaya amaba dhibsanaya inay islaamka muujistaan, ama sharciga islaam qaybo ka mid ah ka xishoonaya, ama axwaal ama sifaat muslimka leeyahay dhibsanayo, oo ama macnaa xishood iyo mar gaar ahaan markii la joogaan ummadaha ajnabiga amaan. Taasna waxay muujinaysaa qofka inuusan xaqi qadarkii Alle u baahnaa uusan siin maan, macrifadii Alle dhabnimada inay ka daadigana muuqata maan, aakhiro iyo rumaysnaantii wixii uu jannada ku geli lahaa inuusan fahmin baa ka muuqata maan. Maxaa yeele qofka muslimka wuxuu ku sharfan yahay, wuxuu ku sarreeyaa iimaankiisa. Waa midda uu filaya aakhir iyo adduun inuu ka helo wanaag iyo ajar, waa midda uu iskala sarreeyo jaahiliyadda maalin. Intaa keliya maaha, dad badan baa maxararqaaga waxay isku dayaan in diinta islaamka inay dhinac dhigaan ama barbar dhigaan diimaha kale. Qofka mu'minka oo muslimka oo caqiidada siday taa u rumaysan marna diintiisa ma barbar dhigi karo ama kuma qiimeyn karo diimaha kale oo bini aadamka degsadeen maalin, ama nidaamyada ay bini aadamka degsadeen, ama shuruucadaha ay bini aadamka degsadeen, marna ma dhigi karo. Waxaaba u diidaya iimaankiisa u diidaya maan. Maxay tanna waxay salka ku haysaa Alla weyn oo aqoon leh oo adduunkan abuurtay oo garanaya waxa u habboon waxaan ku habbooneen. Tanna waxay ku fadhidaa qof jaahil ah oo wuxuu ogyahay aan sii jirin maan. Marka marna qof waaba ka yaqyaqsoona qofka muslimka inuu diinta Alle ama sharciga Alle ama nidaamka Alle uu barbar dhigo, iska daa inuu macnaha maata sareen iyo iska badaayo, xataa inuu barbar dhigo dhibsanaya maan. Taasoo dhan marka waxay muujinaysaa isticlaaga inuu yahay mid aan la loodin karin. Wax kasto, awood kastoo timaadaa waa ka sarreeya. Qof kastoo mu'min waxaa looga baahan yahay mar walba sarreynta inuu dareemayo, awood kasta ha jirto, culays kasta ha haysto, inuu mar walba macnaha ku sharfan yahay, ku sarreeyo macnaha iimaanka Ilaahay siiyey. Intaasaan raacin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaan ku dari lahaa laga soo hadlay isticlaa iimaanka. Iimaanka qofka mu'minka, qofka muslimka Alla subxaana watacaala rumaysan, waa qof Ilahay ku xiran baa lihi. Asalba Alla buu ku xiran yahay. Xiraanta oo Alle ku xiran yahay iyo wuxuu dareemahayaa shucuur iyo dareen sarreyn ah. Wuxuu kaloo dareemahayaa qimo sare oo uu keligiis gaar la yahay oo aysan haysan baqiyatu aladiina laa yu'minuuna, macnaha dadka aan Alla rumaysnayn wax aysan haysan inuu haysto ayuu dareemahayaa. Wuxuu aad iyo aad u shucuurhayaa Allaha xaqa ah. Wuxuu aad iyo aad u shucuurhayaa ilaahyada musayifka ah oo bilow aadmigu ay samaysteen.
Ama ha la yidhahdo maaragtay asnaam ama wax kale ha lagu magacaabo. Wuxuu aad u yaqaanaa Allah subxaana wa tacaala buu wuxuu ka yaqaanaa macrifa saxa, wuxuu xaqa u yaqaanaa, xaqu aad u yaqaanaa. Aqoontaas uu Alla u yaqaan iyo aqoontaas uu xaqa yaqaan iyo aqoontaas uu baadilka yaqaan ayaa markaa wuxuu shucuurahayaa isticlaa, waxaasoo dhan inuu ka sarreeyo oo noqdo nin waxaasoo dhan ka sarreeya. Wuxuu kaloo aad u garanayaa farqiga u dhexeeya baadilka iyo xaqa, inuu baadilkuna yani wax hoos liita yahay, xaquna wax weyn oo Alle xaggiisa ka yimid yahay. Marka cid kasta oo Ilaahi subxaana wa tacaala xaqa haysatana inay tahay cid karaamo leh oo sharaf leh, oo koonka kan Ilaahi subxaana wa tacala agtiisa sharaf ku leh oo karaamo ku leh, aakhirana Ilahay agtiisa yani rajeynaysa yani nimcooyin iyo janno. Cidda xaqa ka leexataana adduunkana inay ku sharaf dhacayso, aakhirana xisaabta Ilahay inay sugayso. Sidaas ayuu maarata yani ka hor muuqata. Markaasuu dareenkaas uu qabo xaqa iyo baatilka farqiga udhexeeya ayay waxay ku keentay shucuur ah inuu maarata kor u kaco oo iimaankiisu yani kor aado, yani isticlaa ula yimaado. Kadaalika yani wuxuu dareensan yahay dadkaas inay yihiin dad aan waxba haysan oo u baahan in ayaga laftigooda wax loo sheego oo xaqa la fahamsiiyo oo meesha ay yaaleen iyo dhibaatada haysata iyo jahliga ay ku jiraan laga soo qaado oo loo naxariisto oo xaqa loo sheego si ay u soo badbaadaan. Oo waxa asagoo haysto ayuu wuxuu la jecel yahay ummadda kalena inay maaragta yani ay soo qaadato, ay wanaagga la jecel tahay. Kadaalika waxyaalaha kaleo isku sarreynaya waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo ah hanuunka. Laa iimaanka kan hanuun buu ka yimid, hanuun Alle siiyey buu ka yimid. Hanuunkaasu marka isku weyneynaya, isku cisaynhaya oo xaqaasu maarata rabaa kor un isugu qaado. Maca daalika asagoo iscisaynhaya iyo haddana bashariyaddii kale wuxuu u muujinayaa raxmad iyo jacayl iyo caadifad, oo wuxuu leeyahay: war meesha ka soo kaca, waxaad haysataan wax ma aha, meel baad ku dhimateen, meel baad ku xirantihiin, wanaagga iyo khayrka imaada buu leeyahay. Kadaalika wuxuu aad iyo aad maarata yani isku cisaynhayaa, yani wuxuu dareemahayaa qofka mu'minkaa markuu ku dhex nool yahay mujtamac jaahili ah wax walba inay isku khilaafsan yihiin, caqiidada inay isku khilaafsan yihiin, nidaamka inay isku khilaafsan yihiin, qiyamta iyo mawaasiinta inay isku khilaafsan yihiin, wax walba inay isku khilaafsan yihiin buu arkaya. Markaasuu wuxuu ogaanayaa asagoo xaq inuu ku taagan yahay, calal xaq inuu yahay, inta kalena ay maarata baadil taagan yihiin. Maadaama marka asagoo xaq ku taagan yahay, xaqaasuu marka isku cisaynhayaa oo kor isugu qaadahaya. Asagoo kor isugu qaadahaya iyo haddana yani wuxuu muujinaya caadifadii iyo jacaylkii oo ummadda u qabay, oo wuxuu u jeedaa oo arkahayaa asaga inuu xaq u leeyahay dadka inuu maarata ka saaro mugdiga, istikhraaju min adulumaat ila nuur, inuu maarata dulmaadka ka soo saaro oo mugdiga maarata yani iftiinka u soo saaro, inuu maarata yani shaqaawada iyo wuxuu ku soo saaro oo sacaadada u soo saaro, inuu dalaalka ka soo saaro oo hadyiga geeyo. Marka waa qof dhinacan iscisaynhaya oo iimaankiisa cizi iyo sharaf ku leh, dhinacan ummaddii kale u naxahaya oo raba bulshadii kale iyo bashariyadii kale dhibaatada ay ku jiraan inuu maarata uga yeero. Marka marna waa ninkaasaa u sarreeya oo iimaankiisu sarreeya, marna waa nin bulshadii iyo bashariyadii ula noolaa iyo koonkan dadkii joogay oo aan la mid ahayn oo asaga xaqa oo haysta aan haysan u naxahaya oo la raba wanaag iyo khayr iyo jacayl inuu la doono. Sidaasuuna maarata yani iimaankii wuxuu ku yahay iimaan mustaqiima oo toosan oo caali ah oo asagiina uu ku dhaqmahayo, ummaddii kalena uu wanaag la raadinayo.
Idinkoo mahadsan, waxaan jeclaa in aan arrin yar caddeeyo, taasoo dhici dadka inay isku khaldaan xamaasad iyo dareen qiiro inay u qaataan isticlaaga iimaaniga aan ka hadlayno. Isticlaaga iimaaniga aan ka hadlayno ma aha arrin xamaasad ama qiiro ama iskayeel ku imaanaya. Maxaa yeele xamaasadda ma waarto, maalmay ku qaadataa. Qiirahana dee qof uun markaa kacayo waxba meel inaysan gaarin bay u badan tahay. Sidaa awgeed arrintan waa arrin saldhig ama sifo u ah qofka mu'minka, sida aayadda bay caddaynayso. Ilahay soo u tilmaamay antum lacalowna in kuntum mu'miniin, macnaa intaa mu'min tihiinba idinkaa sarreynaya, maadaama aa mu'min tahay adaa sarreeya. Lidaalika arrintan lama oran karo arrin xamaasada qiiro ku timi, ilaa arrinta marjiceeda waaba iimaanba. Mar hadduu qofka iimaan leeyahay oo iimaan Ilaahay siiyey, iimaankaas ayaa keensanaya isla sarreyntan, oo waa wax daa'im ah, sifo qofka uu leeyahay marna aan ka go-in maalin, oo macnaha haddii uu sarreeyo, haddii laga sarreeyo, haddii macnaha maaragta wax awood uu haysto, hadduusan awood haysan, waa arrin aan marna ku xireen xamaasad iyo qiiro ku xireen. Waxyaabaha maalmaha dhacay ka mid dadka badanaa waadi wax leeyahay waa iska qiiraysan, waa iska xamaasaysan yihiin. War arrintan maha arrin qiiro amaan, waa arrin in kuntum mu'miniin baa leeyahay. Maadaamaba iimaan jiro, iimaankaas ayaa keensanaya qofka in uu dareemo in uu sarreeyo oo sarreyn ay ka muuqato maanta. Waana arrin loo baahan yahay qofka mu'minka inuu mar walba ku sifoobo, uu mar walba ku sifeysnaado maaragta. Taa waxaa arkaysa qofka mu'minka ah mar walba isoo iskala sarreeyo mujtamaci jaahiliga. Ama culamada qaarkood waxay ku tilmaamaan qofka mu'minka wuxuu la mid yahay qof meel sare ka soo eegaya dadkii, oo.
Oo i muuqda dad iska dheelaya, waxaan macno lahayn ku mashquulsan, wax ciyaal ku mashquulsan maanta. Maxaa yeelay isaga aragtida uu haysto, caqiidada uu haysto, diinta uu haysto, tiir adag bay ku xiran tahay maanta. Dadkan kale waxay ku xiran yihiin wax shaksi dejiyey ama wax diimo lagu cayaaray bay ku xiran yihiin maanta. Marka wuxuu dareemayaa si dad ciyaal u cayaaraya maanta. Isticlaagan halkaasi si dhaba uga muuqanaysaa qofka mu'minka maanta. Inta uu mujtamaca ku dhex nool yahayna waxa uu arkayaa waxa ay ku dhisan yihiin hashiiman tadruuhu riyaax sida loo yiri maanta. Waana arrinta arrin iimaanka miisaankiisa ku xiran maanta. Hadba dareenkiisa intuu la egyahay buu iimaankiisa la egyahay maanta. Axaadiistana muujinayso. Hadduu xadiiskaas saxiix Muslim kusoo arooray, man ra'aa minkum munkara falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Maca halkaa maxaa ka arkaysaa? Munkarka iyo xumaanta inaad reebtaa waa arrin lagaa rabo maanta. Xataa haddaa reebi weydo waa qalbiga ka nacdo, waana adcaf liimaan baa layidhi. Marka qofka muuminka waxyaabaha keenaya waxaa weeye xumaan iyo kufri iyo diin alle oo laga tegay marna ma eegi karaayo. Diinta allana jeceyl iyo wanaag buu u qabaa si u soo celin lahaa. Taas waa midda keensanaysa isticlaaga iimaankan keensanaysa, imaan xamaasad iyo laablakac midna maaha.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin, maasha Allah. Runtii waa qodobo aada iyo aada muhiima oo biyo kama dhacaan ah, oo sida shaarixuba runtii uu soo xusay tilmaamaya xaqiiqadii aynu soo tilmaanay ahayd istilcaa il iimaan ama isla sareynta iimaanka iyo hankaas saro aynu maaragtay soo sheegnay. Waxaan runtii ku dari lahaa oo yacni qodob runtii muhiim ah oo aan rabay inaan baraarujiyo, oo ah isla sareynta iyo waxyaalaha laga hadlaya ee ah isticlaa il iimaan ama isla sareynta iimaanku ma aha arrin runtii ah kibir iyo isla weyni ay ka muuqato. Waa arrin runtii maadaama isticlaagu saa soo xusbeen buu yahay wax ka dhashay iimaanka qofka, oo qofka mu'minkaa ay laasim u tahay markuuba iimaan laga helaba. Waxaan rabay arrintaas marka ay inaysan ahayn sida inaan loo qaadan si khaldan ama si xun loo fasirin, oo sida shaarixuba uu xusayo ay tahay ma aragtay isla sarayn ka dhalatay ama ka timi iimaanka qofka muslimka ah, taasoo runtii muhiim waa waxa weye in la xusay ahayd. Aan ku dari lahaa qofku maadaama uu qof muslima uu yahay oo mu'min uu yahay, waa soo xusanay inuu Alle ku xiran yahay. Isla sarayntaas ma aha marka isla sarayn kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad iyo maaragtay khalqigii ama bini aadankii kale inuu iskala sarreeyo. Ee waxa uu iskula sarreeyay ee dhabtaa waxa weeye waa iimaankiisa, waa diinta, waa nadiifkaa a kasoo sheekaysteen. Runtii arrimahaas buu iskula sarreeyaa, mana ka hor imaanayso maaragtay arrintaas soo xusteen oo inuu dadka khayrka iyo wanaagga la jecel yahay, haddana isla markaasna iimaankiisa iyo islaamnimadiisa uu qofku maaragtay iskula sarreeyo, waana iimaanka waxaa kor qaadaya. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii xalaqadeenii koowaad. Intaan aynu ka gaarayno xalaqada soo socota, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.